Dulanka ma fiicno, cadaalad darrada ma fiicno. Maadaama Jubbooyinka aan nahay, cadaalad darro weyn ayuu sameeyey Axmed Madoobe, wax badanna waa haystay. Mid waxaan leeyahay Axmed Madoobe, 14 sana haysatay meeshaan oo xoog ku haysatay. Waxaad yeelaysaa ummaddii baa ku nacday inaad meeshaan bannayso si wanaagsan, iska dhaaftid oo maaragtay adigoo waxba dhibaato lagu geysan inaad iska dhiibtid oo meeshaan iska baxdid. Midna waxaan leeyahay shacabka Kismaayo jooga Jubbooyinka, maanta waxaa imaaday dowladda imaatay, waxaa la rabaa in ood wax ka qabataan oo maarata taageertaan ciidamada oo jooga Jubbooyinka. Waa inaad raacdaan dowladda, isu dhiibtaan. Ninkaasi Axmed Madoobe haddaa u dagaashaan, waxaad tihiin dad oo maaragtay oo xaq darro u dhintay oo ahlu naar aad tihiin haddaa macnaha dowladdii kusoo horjeestaan, sababtoo ah nin oo daalim ah haddaa macnaha u gargaartaan, Ilaahay agtiisna waxba kama helaysaan. Marka waxaan idin leenahay Jubbooyinka ciidamada joogaan inay isdhiibaan oo dowladda raacaan. Haddaad maaragtay dulun ku raacdaan Axmed Madoobe, taariikhda waa idin qoraysaa. Marka waxaan idin leenahay oda dhaqmeedyada Kismaayo jooga iyo ciidamada dhanba waa inaad dowlad taageertaan, sababtoo ah dowladda ninka kusoo horjeesto, adiicullaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum waay, sababtoo ah ulul amri waay dowladda maanta, waa inaad raacdaan. Qofka kusoo jeestana waa ahlu naar. Marka waxaan idin sheegayaa inaad maadaama Jubbooyinka shacabka jooga sida Digil iyo Mirifle, Daarood, Hawiye, wixii jooga waa inaad isdhiibtaan, sababtoo ah kolleyba idinka ma ogolidiin, cabsina wax ma tarayso. Ilaahay la laga cabsan karaa mooye, nin addoon oo xun oo futukxaar inaad ka cabsataan waa aqli daro. Marka waxaad helaysiin xaq daro wax badan idinku haystay, maanta Ilaahay baa idin keenay dowladdii. Marka haddii maadaama dowladdii idin keenay garab idin siin hayso, waa in ciidamadoo dhan isdhiibaan Jubbooyinka. Taasa idin faray maadaama dhaqameediina aan nahay. Tan kale waxaan leenahay reer Jubbooyinka, idin sheegayaa, waxaan dhibkan idin qabsaday arkaysaan waxaa waye cadaalad darradii aan samayno waay, sababtoo ah markii hore arrintan haddii laga hadli lahay dhibkan ma nagu dhici lahayn. Haddana waxaa loo baahan yahay systemkoo dhan haddii Ilaahay ka naga wado in la bedelo dastuurkan iyo waxaan oo dhan oo maaragtay hadda ka socda in la bedelo. Haddii waxaana lagu socnaa dhahna, weligeeda xaqdarradan dhibkan saan laynu haynaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad maaragtay aan maaragtay dastuurkan oo Axmed Madoobe keensaday oo ninkii keenay maanta waa dhintay, Allah u naxariista dhihi mayne kolley si aan maqlay. Marka waxaan leenahay dastuur oo cadaalad darrad ah waaye. Marka inaan taasna waxaan leeyahay dadka Jubbooyinka inaan maaragtay system fiican oo cadaalad ah aan dhisano haddii Ilahay idmo, oo Jubbooyinka wada joogi karaan. Tan kalena waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, khayr Allah idin siiyo. Arrintan idinkaad wadaan yaa la joojinin. Meeshan gaalaa jirta oo Soomaaliya inay kor u kacda aan rabin oo rabaan in markas Soomaaliya dulli ku jirto. Marka waxaan beesha caalamka leeyahay oo dhibka wadaan warkooda raacina. Sida hadda ku dhaqaajiseen ninkaasi inaad soo qabataan ama inaad Jubbooyinka dhaafisaan, labadaas mooye in oo beesha caalamka ay dhahaan haddina maaragtay wadahadal iyo ninkan wadahadal yaa lalgelin.